Waxaan uga reebnay gaalada ayagoo derbiga inay ku xiraan rabo. Derbigaasi markay usoo soo jabo kadib, ayagoo inay u tillaabsadaan rabo, aan ayagii aan dagaal ku bilownay.
Mid ka mid a ciidamada Macawiisleyda ee shalay ka dagaalamay aagaga hoos yimaada magaalada Nuurfanax ee gobolka Hiiraan ayaa ka warbixiyey dagaalkii shalay galeen iyo qaraxyo xoogan ay ka fashilayeen ururka Al-Shabaab.
Waa kaase qaraxyadan qolada Khawaarijta xalay xeeladaad uga reebteen, wax iiga sheeg bal.
Insha Allah waxaan uga reebnay gaalada ayagoo derbiga inay ku xiraan rabo. Derbigaasi markay usoo soo jabo kadib, ayagoo inay u tillaabsadaan rabo, aan ayagii aan dagaal ku bilownay. Waa jibinay, Ilaahay waa laga guul siiyey. Waxay aadeen dhanka waqooyigay u baxeen, waa gumaadnay, waana ka reebnay. Hadda waxaa maqan labaa maqan, saddexna waa kuwa halkaa yaalla.
Muumin Xasan Siyaad, waxaan ku weydiinayaa qolada Khawaarijta oo keenay qaraxyadan, maxaa dhaawac iyo dhimashaha laga reebay?
Afar waan aragnay dhimashay ahayd, dhaawac badan oo halisna waa qaadeen. Waxay wateen laba gaar dameerada oo dameeraha lagu xiray wateen, hal saddex lugoodleyna waa wateen. Gaariyaashii waxay ku qaadeen saddex lugoodleyda guuxeeda bay diidaane, waxay ku qaadeen dadkii oo dhimashaha ay ku qaadeen iyo dhaawac waxay haayeen. Dibadeed waxay uga sii bedeleen mootada oo saddex lugoodleyda uga sii bedeleen. Gaariyaashaasna cidaha oo degan tuulada Beerey baalay ka soo xoogeen.
Waxaan ku weydiinayaa meeshay dhankay ka yimideen, ma dhinaca galbeedka may ka yimideen mase waqooyi, dhankay ka imaadeen?
Ayagoo soo socdaa laloo soo sheegay tuulada Beerey baal bartamaheeda ayagoo soo socda mootada saddex lugoodkaa wato, dibadeedna inay ku laabteen ay gaariyaasha ka soo xoogeen dadka oo degan oo masaakiinta gaariyaasha ka soo wateen. Markay ka soo wateenna qaraxaan mootada guuxeeda bay ka baqaayeene, waxay ku soo dhaweynayeen, ku keenayeen qaraxa gaariyaasha halkaas.
Ma hadda aan kula hadlayo, ma farxadkoodii Al-Shabaab, qolada Khawaarijta oo alaabtan keentay, qaraxyadan aad keentay oo soo maleegtay, ma lagu daba maqan yahay mase waa laga soo laabtay?
Ciidamada annaga hadda saacaas laga bilaabo Aboorey ka soo baxeen, Weylawaday ka soo baxeen, halka waa ka dhaqaaqeen, waa ku daba maqan yihiin meel alaa meeshii uga daba tagaan insha Allahu ilaa tuulada la yidhaha Jiciboo bay ka soo duulaan, ayagoo uga daba tegi doono dhanka qoraxsimana usii gudbi doono. Cadowgaasoo jabay xalay oo waxay haayeen oo rasaas ay riday, waxay haayeen oo deera ku didan ay ku guulaysan rabeen oo madaxdii xitaa qaraxyadan aad waday aan ku laayna rabta xalay ku laayna.
Aad iyo aad aad u mahadsan tahay, Muumin Xasan Siyaad. Waa ninkaan, waa ninka Macawiisleyda ilaa Jicibow ilaa ii sheeg Aboorey, Weylawad dhinacaas ka soo howlgalay. Jicibow waa meesha la yidhaahdo Jicibow, qolada Khawaarijta ayaa kasoo duushay oo dooman ku yaalla kasoo baxday. Muumin, aad aad u mahadsan tahay 100%, waan ku salaamaya.
Mahadsan.